بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 560aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alfajr. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashr والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 560aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suurat Lfajr. Suurat Lfajri waa suura makiya, waa Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ee Maka uu joogay. Suurtaasi marka usuuludiin ayay si fiican uga sheekeeyaan, axwaasha qiyaamaha iyo waxyaabaheeda kala duwan, nebiyada qisooyinkooda qaarkood ayay tilmaamaan iyo ummadihii naga horeeyey. Suuradaana sidaasoo kale ayay u hadlaysaa. Suuratu Lfajri waa suura makiya oo soo degatay maragta nabigeena intuusan hijroonin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waalfajri, subxi ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay, waaga baryadiisii. Alfajr waa subaxa, ay kula fajrin, subax kastaba waa loola jeedaa. Bacdu lmufasiriin waxay ku fasireen ay fajru yowmi lnaxri khaasa, si gaar ah maalinka yowmunaxriga, maalinka 10aad ee bisha Arafo ee maaragtay hadyiga la gowraco, udxiyadana la gowraco, maalinkaas subaxeedii ayaa la yidhahdaa fajru yowmi naxri khaasa. Waxaa la yidhaahdaa walfajri. Waxaa marka hadda la leeyahay ama guud ahaan waxaaba fiican in lagu fasiro alfajri subax kastaba, ilaan yowmu naxrigiina waa soo galaa, maalimahaas ayuu ka mid yahay waay. Walfajri, subxi ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay yidhi, iyo walayaalin, habeeno, habeenadoo cashrin 10 ah, habeeno 10 ayaan ku dhaartay. Waa 10ka bisha Dilxija la yidhaahdo, bisha Arafa aan u naqaano ee 10ka ugu horeeya bishaasi ayaa waxaa la yidhahdaa layaalin cashrin loola jeedaa sida raajixa ah, walow culimo kale qaar ay yidhaheen maya, 10ka waxaa loola jeedaa oo Muxaram, qaarna ay yidhaheen 10ka bisha Ramadaan u dambaysa loola jeedaa. Laakiin sida saxiixa ee raajixa ah, layaalin cashrin waa habeenayaal 10 ayaan ku dhaartay oo Ilaahay leeyahay.
Waa 10-ka bisha Dilxij, bisha Arafa la yidhaahdo, 10-ka maalmood oo ugu horeysa waaye. Walayaalin cashr washafci, tirada isla eg ee dhabanka ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay, iyo walwatri, tirada isdheer ee kisiga ah ayaan ku dhaartay. Washafci, tirada isla eg ee dhabankaan ku dhaartay, iyo walwatri, kisigi ayaan ku dhaartay uu Ilaahay leeyahay. Waleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa yasri, markii uu tago, habeenkii markii uu tago ee uu baxo ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Ay idaa aqbala, markii uu soo socdo soo qaabilo ayaan ku dhaartay. Ay dahaba, ay idaa aqbala, markii uu aqbalo, markuu soo qaabilo ee uu yimaado waay. Subaxii markuu yimaado iyo habeenkii markuu yimaado labadiiba aa Rabbi ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun. Jawaabtii marka dhaartaasi waa halkee? Marka jawaabtii waxaa waaye ay lanujaaziyannakum acmaalakum, waxaan idin abaalmarin doonaa waxaad camal fashaan, wanaag iyo xumaanba waxaad samaysaanaan idinku abaalmarin doonaa, intaasaan ku dhaartee ayuu Ilaahay leeyahay. Waa jawaabulqasamki. Hal he fii dalika, arrinkaasi dhexdiisa ma ahaaday, qasamun, dhaar, lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba dhaar ma ugu sugnaaday? Waaba ugu sugnaadee. Mid caqli u saaxiiba arrinkaasi dhaar ma ugu sugnaaday? Waaba ugu sugnaaday, wax loogu dhaartay waa yahay. Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Suurat lfajri marka aayaadka ugu horeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala bacda makhluuqaatihi ayuu inoogu dhaaranaa, tacdiiman lahum, weyneyn ayaga la weyneynayo, iyo hadda baraarujin lasoo baraarujinaya sababta loo dhaartay oo ah in la is abaalmarin doono oo qiyaamo qof walba lagu abaalmarin doono waxa ay qabsato, ay galabsato, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nagu baraarujina waay. Fajarka ayaa Rabbi ku dhaartay, waa subxiye, waaga markii uu baryo uu soo dhasho waaye. Ileen waxaa kala wareegaya markaasi aayaad waaweyn. Aayaddii maalinta ayaa dhalanaysa, tii habeenkiina waa ay tegaysaa. Haddana habeenkii markii uu soo qaabilaa lagu dhaartayo, tii habeenkii ayaa imaanaysa aayaddii habeenka, waxaana baxaysa aayaddii maalinta. Halkaasay ku kala wareegaan labadii ayaaba marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kala dhaartay. Bacdulmufasiriinna waxaan dhahna waxay ku fasireen fajarkaasi fajru yowmi naxri, maadaama aayaadkaaba 10-ka habeen ee bisha Arafo ugu horeeya lagu dhaaranayay yowmu naxrigi, subaxiisi ayaa Rabbi ku dhaartay. Walfajri ay fajri yowmi naxri aa loola jeeda, laakiin waxaa awood badan oo marka mujeedaa si fiican kula yowm, maalin kasta subaxeediiba in la dhaho, oo maalinkaasna way soo gelaysaa iyadina waa. Walfajri, subaxii ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay, habeenadoo cashrin 10 ah, 10 habeen ayaan ku dhaartay. Waa cashru Dilxija, bisha Arafa 10-ka habeen ee ugu horeeya ayaa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Waa maalmo qaaliya, waxaa ku jira yowmu naxri oo yowmu alxaji alakbar ah, waa maalinka hadyigii la gowracayay, waa maalin ciidoo aada u qiimo badan. Waxaa ku jira 10-ka maalmood yowmu ataasic oo yowmu Carafa ah, oo banki Carafa la taagan yahay, oo Rabbi subxaanahu watacaala addoomo badan uu naarta ka xuraynaayo. 10-kaa habeenna ama 10-kaa maalmoodna hadda aad iyo aad ayay u qiimo badan yihiin. Xadiidka saxiixa ee Bukhaariga ku sugan ee Ibni Cabaas laga wariyey, nebigu wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihina min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmaha xaggooda, yacni cashri Dilxija waaye. Saxaabadu markaa waxay nebigu weydiiyeen camal agtooda qiimo weyn ka lahaa oo aad u qaalisan, oo ah aljihaadu fii sabiili illah, oo aad u qiimo badan. Waxayna dareensanaayeen bisha bilaha xurmada le inay kamid taho jihaadu talab inta badan aan la qaadayninoo aan maaragtay in maaragtay gaaladu soo weerarto la difaacayo ma ahane aanan la weerartagaynin. Markaasay waxay nabiga weydiiyeen camalkaa fadliga badan ee jihaadiga ah ankee, bal ka waran amay gaartaa maalmahan waxa la qabanayo? Qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illah. Waxay yidheen jihaad jidka Alle lagu jihaadama xataa amuu gaari karaa maalmahan? Markaasuu nabigu uri: wala aljihaadu fii sabiili illah, jidka Alle oo lagu jihaado xataa maalmaha camalkooda gaari ma karo, ilaa rajulan kharaja binafsihi wamaalihi uma lam yarjic min dalika bishayin. Ilaa hal qof bisaa gaari kara, waa qof naftiisa iyo maalkiisii jidka Alle ula baxay ee aan hal xaba kala soo noqonaya, naftiina la dilay, maalkiina la qaatay. Midkaasi ee ikhlaaskana la yimid aa suuragala inuu darajadooda soo gaaro. Ee 10-kaani maalmood waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay waxaa ku jira waa maalintii 10aad oo marka mujeedaa maxay ahayd ciidii Arafo iyo yowmulxaj, yowm naxri ah, iyo yowmul marka mujeedaa Carafa, intaba waa ku jiraan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walayaalin, habeeno, cashrin 10 ah, 10-kaa cashri Dilxija ah waa maalmo aad u qiimo badan oo in laga faa'iidaysto, qofka Ilaahay waafajiyo uu ka faa'iidaysto ay mudan yihiin waay. Washafci, dhabankii iyo tirada isla ekeed ayaan ku dhaartay Ilaahay leeyahay, iyo walwatri, kisiga ayaan ku dhaartay. Kisigu waa tirada isdheer, watar shafcuna waa dhabankii. Waxaa kaloo lagu fasiraa washafci, dhabankii ayaan ku dhaartay, waa yowmu naxri, maalinkaas ilaan waa maalinka 10aad ee dhabanka ah. Walwatri, kisigi waa maalinka sagaalaad oo yowmu Carafa ah. Alwatrina Carafa la yidhaahdo oo kisi ah, wa shafcina yowmunaxri oo dhaban ah la yidhaahdo, iyadana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa washafci khalqiga oo dhaban ah oo labalaba u socda maantao dhan, ayaga dhammaantood khalqigu waa labalabo. Walwitrina Allaha waaxidka ee keligaa waay. Ashafcu waa khalqigii waayo, waa dhaban, maxaa yeelay dadka dhan labalaba Rabbi marka mujeedaa u abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun waa ta ahayd. Cir iyo dhul, bad iyo beri, jinni iyo insi, qorax iyo dayax, sidaasay u socdaan laba laba waay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Allah laakiin waa keligii. Marka washafci waa khalqigii oo dhan oo labalaba u socdo dhaban ah, walwatri kisiga oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Labadaa taana waa lagu fasiraa. Xadiidkana marka mujeedaa in lagu magacaabo witri way jirtaaho. Nebigu markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: wahuwa witrun yuxibu lwitra, Allah witrun yuxibu lwitra, alla waa witr, witrkana waa jecel yahay. Oo salaada witrka ah oo la tukada habeenkii tirada isdheerka aad ayay u qiimo badan tahay salaatu leylkii ah. Washafci tirada isla eg ee dhabanka ah aan ku dhaartay, iyo walwatri kisigii isdheer oo tirada isdheerka ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waleyli habeenkii aan ku dhaartay, idaa yasri markii uu soo qaabilo. Habeenkii ayaan ku dhaartay markii uu soo dhelmado, soo socdo, uu soo qaabilo, ama idaa dahaba markii uu tago oo uu sii baxaayo, uu dhammaanayo, uu dhammaadka uu joogo. Labada macnaba waa lagu fasiraye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaartaasi uu dhaartay, jawaabulqasamkii waa maxduuf, ay lanujaaziyannakum acmaalakum, waan idin abaalmarin doonaa, idinku jaazayn doonaa, idinka jaazin doonaa waxaad camal falataan, qiyaamaha idin saari doonaa waay. Hal he fii daalika arrinkaa ma ahaada qasamun dhaar lidii xijrin caqli mid u saaxiib ah wax loogu dhaartama yahay? Waaba yahaye. Sidaas waay macnaha. Waa marka alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Alam tara miyaadan ogeyn, miyaadan arkin, miyaadan maqlo ogaanin, kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa uu ku falay uu ku sameeyey bicaadin reer Caad. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu nagu baraarujinaa uuna dareensiinaa waaye marka Ilaahay cibaadadiisa iyo wanaaggii nagu baraarujiyey kadib, hadda sida ummadihii naga horreeyey ee dhumay ee daacada Rabbi ka baxay ee rususha Rabbi beeniyey sida loo ciqaabay, si aan annaga uga digtoonaano dariiqaasi oo maaragta sida loo halaagay iyo qaabka loo galay, si aan ugu cibro qaadano oo aan ugu waana qaadano ayaa Rabbi noo sheegaa. Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara miyaadan arkayn, miyaadan ogeyn, kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa u galay bicaadin reer Caad, irama Iram uu u galay, daatilcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, kuwaan Caadi luulaa waaye, awlaadu Caadi luulaa. Iram ibna Iram aa dhalay Ibna Caws ibnu Saam ibnu Nuux, halkaasay galaanaa la yidhahdaa. Waa kuwa Ilaahay Nabiyullaahi Huud uu usoo diray, reer Caad waaye. Way beeniyeen, wayna khilaafeen. Rabbi ayaa badbaadiyey Nabiyullaahi Huud ayaga asagaiyo intii rumaysay, ayagana Ilaahay dabayl ayuu ku halaagay oo aad ugu baabi'iyey waay. Dabayl khatar ayaa lagu halaagay. Rabbi qisadooda Qur'aanku meelo badanuu ku sheegay si loogu cibro qaato, welina maaragta waddadii ay ku dhumeen looga digtoonaado. Maxay tahay waddadii ay ku dhumeen? Waxay ahaayeen dad Ilaahay xoog siiyey, rag dhaadheer oo xoog leh oo maaragta haddee maaragtay aad tiir camal ah oo awood leh, oo niman ayaga ka awood badan aan weli labar, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaada noo imaa doonta. Raggaa xoogga keliyaha ayay ahaayeen, xooggoodii ku kibreen, waa ay dhumeen, rasuulka Alle ayay beeniyeen. Markii rasuulku uu uga digay ciqaabka Alle iyo in Ilaahay uu halaagi doono hadday iimaanka la imaan waayaan, dariiqa ay ku socdaan oo kufriga iyo beeninta ahna ay halaag ku imaan doonto, waxay yidhaheen: yaa xoog nagu dhano hortanana halaagi rabo? Man ashaddu minaa quwa ayay yidhaheen. Waxay halmaameen Allihii ayaga abuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusiyey awood daradoodii, markaasaa dabayl lagu halaagay. Maanta adduunkii dad badanaa dhahaya marka yaa awood nagu dhan oo kalaa, awoodaha dowladaha awoodda badan leh, hebelowga kana kana kana. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala awooddiisii la halmaamayo. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa u galay bicaadin reer Caad, irama Iram siduu Ilaahay u galay, iramti daati alcimaadi dhirirka iyo tiirarka u saaxiibka ah, nimanka dhaadheeraa ee marka de guryo dhaadheer oo tiirar dhaadheer oo xoog keliya lagu adkeeyey ayay deganaayeen la yidhahdaa. Marka daati alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa waaye, guryaha tiirarka u saaxiibkaa deganaa, allatii iramkaasoo allatii caadaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale filbilaadi beledyaalka, taasoo aan la abuurin ayada wax lamida beledyada aan la abuurin. Tiirar iyo guryo ayay dhiseen wax lamida aysan beledyada ka dhisnayn oo aysan ka taagnayn. Waaka haddii qabiilada loo celiyana reer Caad wax lamida lamaba abuurin. Marka muujeeda oo ayaga nimanka ugu xooga badan leh oo ugu tabartabeer badan leh ayay ahaayeen. Marka waay allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin reer Caadi waay mithluhaa iyadoo kale qabiiladaasoo kale caada filbilaadi beledyada oo aan dhulka lagu abuurin waxa iyaga laga mida waay. Xoogga iyo dhirirka iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey, laakiin gabagabadooda ay noqotay in la halaago oo waa la halaagay oo Rabbi siduu u gala miyaadan arkin? Wathamuuda reer Thamuud sida Ilaahay u galay, ay kayfa facala rabbuka bithamuuda wathamuuda reer Thamuud sida Rabbi u gala miyaadan ogeyn? Alladiina kuwaasoo Thamuudu jaabuu gooyeen asakra dhagaxi bilwaadi waadigii ay deganaayeen dhagaxa ku gooyeen. Kuwaa goynaya dhagaxi waadiga ay deganaayeen oo niman Qora oo hadday dhagaxyada qora ayaa watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin ayaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay aayad kale waay. Marka nimankaa ayaguna reer Thamuud waxaa loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam waay. Wa Thamuuda, reer Thamuud sidii Rabbigaa u gala miyaadan ogeyn? Aladiina Thamuudaasoo jaabuu gooyeen asakra dhagixi oo buuraha qoran jiray waaye, bilwaadi waadiga ay deganaayeen oo dhulka ay deganaayeen ahaa, nimankii dhagaxa ku goyn jiray oo jaraayay sida ay mar Ilaahay u galay miyaadan ogeyn ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa Fircawna, Fircawn sida Ilaahay u galay miyaadan ogeyn? Fircawnkii dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa, ciidamada arrinkiisa xoojinayay ee garbaha u ahaa, sidii maaragtay maqaarka markii la magdeeyo afarta gees afarta taaka looga mudo oo dhakawyada loogu saaro, sidaas camal tiirarkii ciidankii u ahaa asaga ee dhakawyada u saaxiibka ah, ama dhakawyo meel u suran oo afar tiiro u taagneed oo dadka ku ciqaabi jiray oo qof walba oo asaga ka hor timaado intuu saaro ilaa ay ka dhimato uu saari jiray, taana waa lagu tilmaamay ayada. Intaba labadoodii waa marka mujeedaahu dhakawyada midka u saaxiibka ah ayaa la yidhahdaa. Wa Fircawna, Fircawn sidii Rabbi u galay miyaadan ogeyn? Fircawnkii dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ah oo tiirarka uu dadka ku ciqaabi jira lahaa, ama ciidanka xoogga leh laga kinaayoonayo oo mulkigiisii ilaalinaya ah. Aladiina kuwii ayuu leeyahay dhammaantood daqow kibray filbilaadi, beleda dhexdooda ku kibray. Waa nimanka madax adeega iyo kibirka kula yimid magaalooyinka dhexdooda, deegaanada ay deganaayeen. Waa kuwaasi sida Rabbi u galay miyaadan ogeyn uu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Fa akharuu waxay badiyeen, sababta insaa loo gala keento in la halaaga keentay uu Rabbi noo sheegaa. Fa akharuu waxay badiyeen fiiha arlada dhexdeeda alfasaada, fasaadkii, fasaad iyo xumaan ayay dhulka ku badiyeen, ay kula wareegeen waay. Aladiina kuwii waaye sida Ilaahay u galay miyaadan ogeyn daqow kibray oo xadgudbay, fa akharuu badiyey fiiha arlada dhexdeeda alfasaada, fasaadkii ku badiyey oo macaasida iyo xumaanta iyo kufrigii kula yimaada arlada dhexdeeda waay. Fasaba alla waa shubay calayhim korkooda, fasaba calayhim rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku dejiyey ku shubay korkooda sawta cadaabin, cadaab kala duduwan, cadaab iyo ciqaab ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku shubay oo ku dayay marka mujeedaa kuwa korkoodii waay. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaabin, cadaab ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku shubay oo sidii jaydal camal ah ayaa Rabbi ku karbaashay ee anzala alcadaaba, cadaab ayaa Rabbi ku shubay sidii maaragtay hadde noocyo kala duduwan ahoo sidii ciqaab oo jaydal oo kale ah, cadaabka jaydalkiisi ayaa Rabbi ku shubay oo ku garaacayo. Hadda anwaac kala badan oo kala duduwan ayaa lagu dhuftay marka mujeeda. Marka hadde waxaa Rabbi subxaana wa tacaala la leeyahay cadaabkaa ayaa Rabbi ku shubay. Fasaba calayhim korkooda waxaa ku shubay rabbuka Rabbigaa ay anzala calayhim ku dejiyey sawta cadaabin, cadaab jaydalkiis ayaa Rabbi subxaana wa tacaala korkooda yeelay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, cimilgal allihii u saaxiiba waayo, Allaha cimilgalka u saaxiiba waayo. Hadde waa u cimilgalaho, waa u sugaa, waa u koranaa waay. Waa mirsaadku sidiisa waxaa la yidhahdaa qofka meel loo galo ee gabaad loo galo ee asagoo socda kusoo dhaca. Macnaheedu waxaa waaye, rasuulka Allow, Rabbigaa wuxuu u sugaa, u koranaa oo u cimilgalaa insaan kasta camalka uu qabanayo, waxa uu sameeyey Rabbi ayaa u cimilgalaya una koobaya oo hadda markaa asaga ku ciqaabaya. Waa cabsigelin gaaladii iyo kuwa Ilaahay caasiyey la cabsigelinaya oo loogu handadayo madax adeegooda iyo adkaysigooda ay ku adkaysanayaan inay maaragtay ka hor yimaadaan amarka Rabbi. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, gabaad ama cimilgal allihii ku ahaaday waaye oo u sugaya marka waaye oo acmaashooda ilaashanaya iyo waxa ay qaban doonaan. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu, fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu haddii uu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu karaameeyo oo wanacamahu uu u nicmeeyo, u barwaaqeeyo, fayaquulu insaankii wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbigay ayaa akramani i karaameeyey. Kibir iyo faan ayuu u leeyahay, mahadnaq iyo shukrinaq uma samaynayo. Insaanka dabcigiisi iyo qaabdaradiisi ayuu Rabbi meeshaan inoogu sheegaa. Insaanka ictiqaadkiisi ayaa xun. Markii Rabbi subxaanahu watacaala u waasiciyo risqigiisii oo uu imtixaano, waxa uu leeyahay uu ictiqaadaa inuu asaga mudan yahay arrinkaasi, mana u dareemayo inay marka mujeedaa Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey oo keliya waa inay imtixaan tahay, ma u dareemayo mana uu ogaanayo. Markaasuu leeyahay: Aniga waa lay karaameeyey, waa lay daradeeyey, waa ii kanaa ayuu leeyahay. Marka waay waa lagu imtixaanaa, ma dareensano waa ileen. Wa amaa idaa mabtalaahu, wa amaa idaa goortii mabtalaahu alla uu imtixaano insaankii oo faqadara alla uu ciriiriyo caleyhi insaanka korkiisa risqahu risqigiisa alla uu ku ciriiriyo, fayaquulu insaanki wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbigay ayaa ahaanani iliiday oo iduleeyey. Sidoo kale Rabbi haddii uu imtixaano Nolosha uu ciriiri ku geliyey risqiga iyo wixii lamida, ma ictiqaadayo in arrinkaasi Allah subxaana wa tacaala ay ka ahaatay. Wuxuu u malaynaaba in maaragtay ihaane iyo dullayn asaga loo gaar yeelay ay tahay, imtixaan inay tahay, inuu sabraayo in kale la fiirinayo maba u malaynayo. Barwaaqadina inay imtixaan tahay, inuu ka shukrinayo in kale la fiirinayo maba malaynayo. Markii loo barwaaqeeyana wuxuu leeyahay Rabbigaya aniga ikaraameeyey, waa faan iyo kibir ayuu ka dhiganaa. Markii lagu ciriiriyo oo risqiga lagu ciriiriyena wuxuu leeyahay marka Rabbigay ayaa i ahaaneeyey, oo Rabbi ayuuba eed u qabsanaa waay. Fa ama alinsaanu, insaanki, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaano oo fa akramahu uu karaameeyo, wanacamahu uu nicmeeyo, u barwaaqeeyo, fayaquulu insaanki wuxuu leeyahay Rabbii, Rabbigay ayaa akramani, i karaameeyey oo i darajeeyey, oo waa uu dhumaa waaye, oo Ilaahay ugama shukrinaayo, ugama mahad celinayo waay. Wa amaa idaa goortii ibtalaahu Alle uu imtixaano oo faqadara uu ciriiriyo calayhi insaanka korkiisa risqahu risqigiisii, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii, Rabbigay ayaa ahaanani i duleeyey oo i liiday. Kalaa, ka joogay, bal iska dhaafay, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan idinku alyatiima agoonkii. Kalaa ay laysa alamru kamaa zacam, insaanku siduu sheegtay ma ahan, oo Ilaahay maalka wuu siiyaa miduu jecel yahay miduusan jeclayn, intaba Ilaahay waa siiyaa, waa ku ciriiriyaa risqigii mid Ilaahay uu jecel yahay miduusan jeclayn. Maalka iyo siismadiisa iyo ku ciriirintiisa nacaybka iyo jacaylka lagama cabiro Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jacaylkiisa iyo maaragta haddee addoonkiisa uu marka mujeedaa iimaan iyo khayr la doonaahay waxay ku xirantaha daacada Alle addoonku labada xaaladoodba. Haddii addoonku uu qani yahay, Ilaahay ayuu ku shukriyaa, hadduu faqiir yahayna waa u sabraa. Sidaasaa marka insaanku uu badbaadadiisa ay ku jirtaa, ma aha inuu maal helay inuu waayo, intaba kuma jiraan. Rabbi wuxuu leeyahay marka kalaa, bal iska kalaa, ka jooge, laysa alamru kamaa zacama ma ahane, bal iska dhaafay, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan alyatiima agoonkii. Ayaddu waa amar lays amraayo, agoonkii in la darajeeyo, la karaameeyo, la wanaajiyo. Xadiidka saxiixana wuxuu ahaay ku sugnaa nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guryaha muslimiinta khayru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Waa guryaha muslimiinta waxaa ugu khayr badan guri agoon joogay loo ixsaan sameeya. Wa sharu beytin fi lmuslimiinana beytun fiihi yatiimun yusaa'u ilayh. Guryaha muslimiintana waxaa ugu shar badan guri agoon jooga ee la xumeeyo ee xumaan loo geysta. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, aniga iyo agoon midka kafaalo qaada jannada waxaan ku nahay sidaasoo kale. Labadiisa farood intuu taagay oo aad isugu dhoweeyey, marka labadaas farood siday isugu dhow yihiin oo isku dhegan yihiin oo kale ayaan aniga iyo qofkii agoonka kafaalo qaada aan jannada isugu dhownahay, ayuu nabigu yidhi marka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Agoonkoo la karaameeyo oo la darajeeyo ayaa diinkeenu nagu baraarujina waay. Kalaa, ka joog, sidaas ma ahane, oo insaanu saad u malaysay oo maalka cidda la siiyey in la jecel yahay, cidda loo diidana la neceb yahay ma ahan, oo markii la siiya uu leeyahay waa lay karaameeyey, markii uu waayana uu leeyahay waa lay duleeyey ma ahan. Ee dullaynta iyo karaamayntu iimaanka iyo daacaday ku xiran tahay, maal la siiyey maal la sii waaye kuma xira wa. Bal iska dhaafay, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan alyatiima agoonkii, walaa taxaaduuna, ma boorisaan oo ma dhiirigelisaan calaa kayrkiina kuma boorisaan waaye, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisi, oo ma ixsaan iyo wanaag masaakiintii iyo fuqarada in loo sameeyo qaarkiin qaarka kale kuma dhiirigeliyo kumana booriyaan waay. Walaa taxaaduuna, ma boorisaan oo ma dhiirigelisaan calaa hayrikum waay, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa la quudiyo, la quudintiisa la quudiyo iskuma baraarujisaan. Wata'kuluuna, waad cunaysaan atturaatha, dhaxalkii, ay ilmiiraatha, aklan, cunis, cunistoo laman aan kala soc lahayn, miir la'aana. Lamigu macnaa ay min ayi jihatin xasala lahum min xalaalin aw xaraam, wax aad kala soocaysaan mala, kala soc la'aan aad cunaysaan waay. Wata'kuluuna, waad cunaysaan atturaatha, dhaxalkii, laman, duuduub, si isku duuduuba, xalaal iyo xaaraan inaad u leedihiin kala saarsaari maysaan waay. Laman duuduub waa macnaha aljamcu waay biduuni tafriqatihi bayna alxalaali walxaraam. Waa ka ma xalaala, ma xaaraana, ma mudanta, ma mudnid miya, kala saari maysiinba, duuduub aad u liqaysaan xoolihii agoonta, dhaxalkii waaye. Marka waay aad qaadato, ta'kuluuna, waad cunaysaan aturaatha, dhaxalka, ay ilmiiraatha waay, aklan, cunis, akligoo laman duuduub ah oo isku duub ah, xalaal iyo xaaraan ma leedaha mase ma lihid, ma aad midna aadan kala fiirinaynin marka waay. Wa tuxibuuna, waa jeceshihiin almaala, xoolihii, xubban, jacayl, jacaylkoo jamman ay shadiidan daran, ay kathiiran fara badan, jacayl tiro badan oo fara badan aad xoolihii iyo maalkii aad jeceshihiin oo Ilaahay leeyahay. Marka waay sifaadkiinii waxaa ka mid a insigiyow inaad maalka jecel daran oo badan, ay xubban kathiiran waaye macnaha, jamman ay kathiiran badan aad jeceshihiin. Marka waay jacaylkaa fara badan ee xoolaha aad u qabtaanna waxa uu idinku dhaliyaa in macaasi iyo xumaanoo fara badan, irtikaabu lqabiix aad la timaadaan. Waxaa idinku dhaliya inta badan waa jacaylkaa tiraha badan leh ee aad maalka u qabtaan, markaasna aadan u kala fiirinina sifo kasta uu ku yimaada waay. Wa tuxibuuna, waa jeceshihiin almaala, xoolihii, xubban, jacayl, jacaylkoo jamman ay kathiiran fara badan oo aad u daran waay. Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba ayuu Ilaah yidhi. Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba, idaa dukat ilardu, ardada hadii dhulkii haddii la Burburiyo dakan dakan, burburin la burburiyo. Arladii markii la burburiyo, dhulkii waay oo la simo ayadii oo dhan, burburin la burburiyo. Markaasa hadda waxaa dhaba oo aad arki doontaan qiyaamihii axwaasheedii. Adduunye jacayl waa idin wareeriye. Zajri dheer kadib Rabbi wuxuu leeyahay: idaa dukat ilardu, ardadii markii la burburiyo oo la budeeyo, dakan dakan, burburin la burburiyo ee la simo, dhul siman oo aan god iyo buur midna lahayn laga dhigo waay. Oo wajaaa rabbuka, rabbigaana uu yimaado, nebi Allow, iyo walmalaku, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan xaalihin kuwa safan malaa'igti, malaa'igtuna ayagoo safan ay yimaadaan, rabbigaana uu yimaado lifasli alqadaa'i, si uu u kala saaro ummadii, marka uunkii khalqigii, si uu Rabbi subxaana wa tacaala u kala xugmiyo oo u kala saaro. Rabbi uu yimaado, malaa'igtuna ay yimaadaan ayagoo safan oo sufuuf ku jira ay yimaadaan maxsharkii iyo qiyaamihii waayade. Wajaaa rabbuka, rabbigaa uu yimaado, yacni lifasli alqadaa'i bayna khalqihi, uunka inuu kala saaro uu Rabbi u yimaado. Waana markaa goorme? Waa marka oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadda marka mujeedaa uu lagu shafaaco dalbo, uu maaragtay ka ergeeyo khalqigii waaye. Kadib markay ululcasmiga rusushoo dhan ay marba mid weydiistaan, maxaa yeelay waxaa nabigu sheegay marka qiyaamaha la yimaado, xaalad culusna la galo, si mar uun yaana kala xugmiya ay dadku ka gaarayso, ay nabiyullaahi Aadam u tagayaan, ay leeyihiin: aabaheenaad tahay, adigaa Rabbi markaa ku abuuray, gacantiisa kugu abuuray, hadda Rabbigaa subxaana wa tacaala noo weydiiyey maanta hana kala saare. Nebi Aadam uu ka cudur daaranayo, nabiyullahi oo marka mujeedaa sidoo kale ay u imaanaya oo geed layga reebaan cunuu leeyahay, anigu maanta tayda haddaan u badbaadaan alxamdulilaahi ahay. Nuux sidoo kale, Ibraahim sidoo kale, Muusa sidoo kale, Ciisa sidoo kale. Nabigeena marka uu leeyahay: ana lahaa, anaa lahaa. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u sujuudaa carshiga hoostiisi, ammaan fara badan oo Ilaahay u furaa, uu ku ammaanaa. Markaasa la leeyahay: madaxaaga kor qaad oo shafaaco qaad, waa lagaa aqbalaa, marka su'aalo waa lagu siinaa oo markaa lifasli alqadaa'i. Wa jaaa rabbuka, rabbigaa uu yimaado. Imaasho Ilaahay uu yaqaano kayfiyadeeda iyo qaabkeeda, laakiin wuu imaana. Annagu hadda ma dhihi mayno marka mujeedaa wajaaa amru rabbika, rabbigaa amarkiisaa yimid, sida bacdulcilmi ku ta'wiiliyeen. Macnaha aayadaha sifaadka Alle iyo tilmaamaha Alle sida ay u timid in loo wado ayaa salafku laga soo gaaray oo lagu ogyahay waaye, min gayri tashbiihin walaa tactiilin, annagoon shabahaynin uunka aan ku shabahaynin, annagoo aan inkiraynin oo tilmaanta Ilaahay sheegta ma jirta aanan dhehaynin, annagoon kayfiyeynaynin, annagoon tusaalaynaynin, sidaasaan marka inkirayninna, sida Ilaahay u sheegaan u sheegaynaa. Wajaaa rabbuka, rabbigaa ayaa yimid. Siduu u yimid iyo qaabkuu u yimid iyo kayfiyadeeda Ilaahay asagaa yaqaana. Laysa ka milihi shay-un, wax Ilaahay lamida ma jiraan. Walmalaku, malaa'igtuna ay timaado, safan safan xaalihin kuwa safan, ayagoo safan ay yimaadaan marka waay. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaasi, qiyaamihii waaye, bijahannama, naarta Jahanama lala yimaado. Yowmaidin maalinkaasi ayaa yatadakaru linsaanu, insaankii uu xasuusanaa, wa annaa sidee lahu asigu usugnaata adikraa, xasuusasho iyo waana qaadasho. Ilahay wuxuu yidhi oo marka haddana Jahanama la keeno ayadiina markaa waay. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi Jahanama la keenaa maalinkaasi qiyaamaha iyadoo 70,000 oo hogaan leh, halkii hogaanba ay hayaan 70,000 oo malag oo ay jiidayaan. Waa 70,000 oo hogaan, halkii hogaanna waxaa ku dhegan oo jiidaya 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Halkaasay fakfakanaysaa. Markaasaa insaanku wuxuu soo xasuusanaa wixii uu camal falay, shar iyo khayr waxay ahaayeen, wuxuu hore u sameeyey mar hore iyo mar dambaba. Laakiin xasuusasho iyo waana qaadasho markaasi waxba tari mayso. Goormay anfacdaa? Waa inta adduunye uu joogo oo xumaantana uu ka toobad keeno, wanaaggana uu kusii batiyo. Saasaa la wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaasi bijahannama, naarta Jahanama. Yowmaidin maalinkaa yatadakaru linsaanu, insaankii uu xasuusanaa, wa annaa sidee, wa annaa ay kayfa sidee lahu asuga adikraa, xasuusasho uu sugnaatay, mid wax anfacda oo xasuusashaa siduu ka arkaa wa. Yaquulu insaankii wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadayday, qadamtu hormarsadeena, lixayaatii, noloshayda. Markaasuu shalayna wixii hore uga dhaco macaasiya haddii uu caasi ahaa, wuxuu jeclaysanaa inuu daacaadka farabadsa lahay haddii uu yahay qof Ilaahay adeecay. Shalaytowba galaa insaankii oo dhan de. Hadduu caasi ahay wuxuu leeyahay: war maxaan macaasidaas u sameeyey? Alla maxaan uga tegi waayey? Waa ka shalaynaa. Haddii uu yahay qof Ilaahay adeecsanayo wanaagsanayna, waa la yaraanayaan kistiisi. Suu leeyahay: alla maxaan u badsa waayey? Sidaasuu leeyahay. Maanta adduunyadii aad joogtid inaad ka faa'iidaysatida la rabaa waaye. Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadayday, qadamtu horumarsadeena, lixayaatii, noloshayda. Alla maxaa noloshayda ugu horumarsan waaye, wanaag fara badan u fala samaysan waayey, ayuu leeyahay waay. Fa yowmaidin maalinkaasuu Ilaahay yidhi laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisoo kale, axadun qofna. Maalinkaasoo kale sida Ilaahay wax u cadaaba cid u cadaabta ma jirto. Fa yowmaidin maalinkaasi oo qiyaamaha ah laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisoo kale, axadun midna ay cadaabka Ilaahay cadaabo qofku caasi uu Wax lamida oo cid u cadaabi karta haba yaraatee ma jirto. Walaa yuuthiqu, ma xiro, wathaaqahu, alle xidhidiisoo kale, axadun qofna. Sida Ilaahay wax u qabtay u xirxira si lamidana cid u xirta ma jirto. Dadka gaaloobay sida malaa'igta zabaaniyada u taaga u xira la leeyahay, cid sidaasoo kale wax u xirxiri karta haba yaraatee ma jirto. Maalintaa cuquubadu aad ayay u darantahu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Walaa yuuthiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, alle xirxirkiisoo kale, axadun qofna. Yaa ayatuha nafsu, taa waa marka midkii mujrimka ahaa sida loo xirxirayo, loo cadaabaye, wax sidaasoo kale loo galaahi ma jiraan uu Ilahay leeyahay. Waa digniinta loo samaynayo. Amaa nafta ayada wanaagga samaysatay waa tanaa. Yaa ayatuha nafsu, war naftaanay, nafta almudma'inatu xasishay, khayrkay xaqa ku xasishay, assaakinatu thaabita addaa'ira maca alxaqi waaye, naftaa xasishay ee mudma'inada ahay. Yaa ayatuha nafsu, naftaanay, nafta almudma'inatu xasishay, irjicii, naqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo. Qiyaamihii waaye, Rabbigaa kusoo laabo. Raadiyatan xaalaa tahay mid raalliya, mardiyatan raalli laga yahay oo la raalligeleeye. Raadiyatan mid raalli ah xaalaa tahay, mardiyatan laga raalli noqday, adigoo Alla ka raalli noqday, adiguna Alla uu kaa raalli noqday, usoo laabo ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda jumladooda dhexgal, ayaga dhexgal oo kamid noqo. Wadkhulii jannatii, jannadaydiina gal, barwaaqadayda gal ayaa la leeyahay. Sidaasaa lagu leeyahay marka naftii mumin mudma'inada ah oo wanaagsanayd oo qiyaamaha ku dadaashay. Waxaana laleeyahay cinda alixtidaar, markii nafta laga qaadi rabo, saasaa nafta mudma'inada lagu leeyahay, kaale barwaaqadaa usoo socaa la leeyahay. Maalinka qiyaamahana sidaasoo kalea lagu leeyahay. Maxaa yeelay malaa'igtu waxay u bishaaranaysaa qofka mu'minkaa markii nafta laga qaadayo iyo markuu qabrigiisa kasoo istaagayo. Sidoo kalena qiyaamaha markay soo istaagtana sidaasoo kale la leeyahay. Taasaa marka lagu marka majeedaa loo sheegaaho loogu dhawaaqina waay. Yaa ayatuha nafsu, naftaanay, nafti almudma'inatu xasishay, irjicii, noqo, ilaa rabbika, Rabbiga intika kusoo laabo, raadiyatan xaalaa tahay mid raalli ah, mardiyatan laga raalli yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda jumladooda dhexgal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadaydii gal ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naftaasi waa naftii marka mudma'inada ahayd. Naf waxaa jirta ayadana la yidhaahdo amaara bisuu'i, xumaan farid badan, iyo naf kaloo la yidhahdo lawaama. Amaara bisuu'i waa nafta xumaanta dadka farto, xumaanta ka shaqaysa. Mudma'inana waa mida mu'minada ah oo xasishay oo wanaagsanaatay. Lawaama labada noocba way naqataa. Marna waxaa waaye naf canaan badan oo qofku markuu kufo oo xumaan uu sameeyo naf canaanata, wanaaggii markuu ka gaabiyana ku canaanata, oo hadda mu'minadii waaye, laakiin xoogaa waa ay mudma'ina ma gaarin, laakiin waa ka daba kufkufaysaa oo naftii soo canaanata. Ama lawaamadu waxay naqataa mid amaara suu-a ka ag dhowo, markay wanaagga samayso ayayba canaananaysaa xumaan ay qabtaa iyada darteed. Markii ay xumaan samaysana hadda marka majeedaa waa yarisay, waa yaraysay ayayba ku canaananaysaa, oo dhankaasi lawaamadu labada dhinacba way kala naqan kartaa waay. Mudma'inada xasishay ee wanaagsan ee iimaanka ku xasishay ayaa aada u wanaagsan. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala sidaasi ku abaalmarinaho jannada iyo barwaaqada gala leeyahay markii nafta laga qaadayo iyo markii maaragtay qiyaamaha lasoo bixiyo iyo qabriga markuu kasoo baxayaba, intaba barwaaqada iyo bishaaradaasi ayaa lala daba joogaah loo sheegaa waay. Aakhiru suurati Alfajri. Darsigeena halkaha joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.